Guurku waxa weeye shay qaaliya oo qof walba uu ku fakerayo. Wiilka wuxuu ku fakerayaa maalintuu aroosi lahaa oo alalaaskiisu yeeri lahaa, taasoo uu ka doonayo deganaansho iyo nolol wanaagsan mustaqbalka, insha Allah. Gabadhuna sidoo kale maalinta loo alaalasi doono, dharka cadna loo xidhi doono, wehelna noloshan adduunya ay ka helayso ayay rajaynaysaa. Markay qaan gaarto waxay isleedahay gabadhu, talow goormaad helaysaa carruur hooya ku dhaha, adiguna aad tidhaahdid faracaadii oo adduunka ordaya goormaad arki doontaa. Waa riyo qof walba uu ku fakerayo siduu u heli lahaa, laakiin asbaabooyin kala duwan waxaa laga yaabaa in arrinkaasuu qofka haleeli kari waayo, isagoo Ilaahay qadarkiisa haddana meesha ku jira. Laakiin aayadda tan aan idiin soo gudbinayno, walaalayaal, waxaa iskale gabadh walba oo guurkii ka daahay, waxaa iskale waalid walba oo gabadhiisii guurkii uu ka daahay oo iska joogto, cillad kastoo haysata. Insha Allahu tacaala aayaddan haddaad aamintaan oo akhrisataan, gabadhaasi guur waa helaysaa insha Allah, mid barakaysan oo raalli laga yahay. Gabadhaada haddii guurkii uu ka soo daahay, qof doonayana uusan jirin, qof kastoo guurka u soo bandhigtana arrinkaas uu fashilmayo, aayaddan ku dul akhri, insha Allahu tacaala waa guursan doontaa biidniillaah. Madaxeeda ku tuf aayaddan oo ku dul akhri 40 jeer iyo ka badanba, adoo qacantaada midig saaraya madaxeeda. Ilaahay wuxuu yidhi: yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waa qayb ka mida aayad barakaysan oo ka tirsan Suuratu Faatir, lambarkeeduna yahay 39. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Rabbi wuxuu yidhi kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya, wal u fiirsada kitaabkan, kitaabka Ilaahay kuwa akhrinaya, ku dhaqmaya, fahmaya, salaada toosinaya, sadaqaysanaya, wixii Ilaahay ku irsaaqay wuxuun ka bixinaya, si hoose iyo si muuqataba, Rabbi wuxuu yidhi kuwaasi waxay rajaynayaan ganacsi aan khasaari doonin. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Markaad gabadhaada ku akhrisid guurku ka soo daahay, qof kastoo guur u soo bandhigtana arrinkaas uusu hirgelayn, gacantaada midigtaa madaxeeda saartid, maalin kasta 40 jeer iyo ka badan ilaa 70 jeer ku akhri aayaddan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Insha Allah gabadhaada waxay rajaynaysaa u imaanaya guur aan khasaara lahayn oo aysa ku hungoomi doonin biidni illaahi, nin wanaagsan, nolol qurux badan, carruur baariyaala insha Allah. Waxaa jira hooyooyin gabdhahoodii ay waaweynaadeen, guriga ay joogaan, ayagoo haddana aqoon leh, qurux leh, ayaa haddana guurkii ka soo daahay. Qof bay ku heshiinayaan guur, arrinkii waa kala yaacaya. Il ha loo sameeyo ama waxyaalo kale ah loo abaabulo, waxaasoo dhan insha Allahu tacala waa baaba'ayaan. Oo akhri aayadan yarjuuna tijaaratan lan tabuur, adoo dhahaya bismillaah, gacantaada midig madaxeeda saaraya, u niyeysanaya qodobka aynu sheegnay. Kitaabka Ilaahay haddaad aaminteed, wax kasta noloshaada hortaaday imaanayaan insha Allah. Keliya yaqiin iyo tawakul ayaa lagaa rabaa iyo inaad kitaabkan aamintid. Aayadda bilowgeeda waxa ay tilmaamaysaa in kuwa kitaabka akhrinaya salaadana toosinaya. Bal u fiirsada, marka gabadhaadu waa inay salaada si fiican u toosisaa, Ilaahay tuugtaa. Adiguna sidoo kale waalidow, kitaabkan Rabbi aad barataan ood akhrisaan oo isku akhrisaan, sadaqa la baxdaan si hoose iyo si muuqataba insha Allahu tacaala. Intaa dambana aad dusheeda ku akhrisid yarjuuna tijaaratan lan tabur. Sidaa haddaad samaysid insha Allahu tacaala guur degdega u imaanaya oo ay ku waarto oo ay ku baraarto oo aan khasaara lahayn oo faa'iida ballaaran leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qof walba oo aan hanuunsanayn inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Mid kasta oo caafimaad darra ay haysana Ilaahay caafimaad uu siiyo. Mid kastoo guur la'aani hayso Ilaahay guur wanaagsan uu siiyo. Midkii guursaday laakiin carruurtii ay ka soo daaheenna Rabbi uu siiyo. Kuwa salaada ka tegay Allaha salaada ku soo celiyo. Kuwa khayrka kale ka tegay Allaha uu soo celiyo. Kuwa waalidkood caasiyiinta ku noqday Allaha baariin ooga dhigo. Dhammaanteen Rabbi ha naga dhigo dad toosan oo naftooda run ka sheega, oo naftooda run u sheega, oo dadka kale run u sheega oo run ka sheega, ku nool nolol wanaagsan oo iswaafaqsan, ku nool nolol ixtiraam oo been ka qaawan. Ilaahay idinkiis noloshu waa fududaanaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran. Faa'iidadan inaad heshaan ayaan filayaa, fariintayduna ay idin soo gaartay. Salaamullaahi calaykum.